War degdega: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa warqadiisa gudbiyey caawa. Wuxuu u gudbiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuuna si cad u sheegay intaan wixii ka dambeeyay inaysan suuragal ahayn inuu la sii shaqeeyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Saddex qodob ama laba qodob oo keliya ayuu ku soo koobay nuxurka hadalkiisa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba xaggee bay sartu ka qorantay? Raggan oo aad ogtihiin inay saaxiibo ahaayeen, nafta u dhexaysay, 4 sano soo wada shaqaynayey, dhammaadka maalmaha xukunka maxaa isku diray? Maxay tahay sababta Xamse uu leeyahay xilligan waa iscasilayaa? Ma arrin ay ka shaqaysa beesha caalamka? Ma cadaadiska mucaaradka? Ma wax iskiis ugu yimid Xamza? Waxaan ku hayaa warbixin qoto dheer oo aan ku taxliilinayno arrintan kuna falanqaynayno. Sidoo kale waxaan helaynaa xog la yaab leh oo soo baxaysa oo ka dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Xamse waxaaba la leeyahay kadib hadal uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey Jowhar habeen ka hor, wuuba carooday, isagii dhanaa isbedelay. Go-aanna wuxuu ku gaaray qodobadan soo socda oo aan kula wadaagi doono. Xamse oo ay reerkiisa Daarood ugu yeeri jireen marxuum iyo nin shaqaale oo Xasan Sheekh, hadda wuxuu noqonayaa hero. Waxaa loo aqoonsanayaa nin geesi qarana, waxaana muuqanaysa in markaasi uu noqon doono nin aan inaba caadi ahayn oo saameyn weyn ku dhex yeelan kara markaasi siyaasadda Soomaaliya. Haddaba xaggee bay wax u socdaan? Sideese xaalka uu yahay? Warbixin iyo macluumaad dheeraad ayaa ku hayaa. Saaxib, soo dhowow. Ha ilaawi inaad ugu soo biirto, subscribe soo tiraado, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn go-aan culus ayuu gaaray, weliba go-aan qaraar ayuu gaaray ninkan. Wuxuuna go-aan ku gaaray in intan wixii ka dambeeya uusan la sii shaqayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr arrimood oo isbarkaday darteed. Xamse waxa uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud qabashada doorasho loo dhan yahay, Soomaaliya inaysan gacantooda ku burburin. Ninkanna waa kii yidhi: "Siyaasadda anigu waxaan ku rabaa janno, jannaan ku doonaya," ayuu Xamse hore u yidhi. Saddex qodob uu soo bandhigay. Kow, qabashada doorasho raalli laga wada yahay oo dagaal dambe uusan dhacayn oo uusan markaasi Muqdisho dagaalka qarxayn. Shariifka oo dowladdu weerartay Xamse waa diidanaa, maalmahaasna ma uusan hadlin, waad ogeydeen. Wuxuuna si cad u sheegay inuu ka xun yahay wixii ku dhacay Madaxweyne Sheekh Shariif. Weliba ammaan ayuu ugu qubeeyey Shariif waqtigaas oo wuxuu ku tilmaamay nin geesiya, Al-Shabaab ka saaray Muqdisho, sidoo kalena la dagaalamay, xabad iska dhaafi, xitaa aflagaado uma quurna, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse beriga. Laakiin hadda waxaa muuqata inuu madaxweynuhu ka hor yimid kadib dhowr caqabadood oo isbiirsaday sida muuqanayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 4 sano soo ahaa taariikhda jamhuuriyaddan saddexaad ra-iisul wasaaraha keliya ee xilhayntiisa intaas la eg ilaashada ayaa hadda markaasi shaqada ka tegay, waxaana warqadiisa uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kala doorasho dhowra siiyey. Qodobka labaad, inuu xukuumadda xilka ku wareejiyo Xasan inta goori goori ay tahay, beesha caalamku aysan cunaqabateyn la saarin, dhibaatooyin kale aanan wajihin. Waxa aan codsanayaa, buu yidhi, inaad xukuumadda xilka kusoo wareejiso oo aan talada anigu sii wado iyo sidoo kale golahayga wasiirada oo mandatekooda Juun ilaa Julaay uu ku egyahay, ayuu dalbaday Xamse. Xasanse taas waa uu diiday, wuuna ka dhaga adeegay. Qodobka saddexeeye waa inuu iscasilo. Saddexdaas arrimood ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse usoo bandhigay saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan oo isku olog ahaa sanadadii ugu dambeeyey, saaxiibo isku fahmay xukunka Soomaaliyana ahaa, ayaa markan kala taagan cidhifka qoraxda ka soo baxda iyo cidhifka ay u dhacdo. Khilaaf weyn ayaana ka dhex oogan sida aan xogta ku helayn. Xubno siyaasiyiina xilalna haya, raggana saaxiibo dhowla ah ayaa hadda xalka ku jira. Waxaa la leeyahay Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Shuluq oo ah maalqabeen iyo rag kale ayaa gacanta la galay kiiskan oo hadda isku dayaya in si hoose xaaladda loo qaboojiyo. Laakiin uma ekaa la yidhi karaarka Xamse mid sidaa un ku qaboobayo, oo ninka ciil iyo care ayuu la buux dhaafay. Si weynna wuxuu kaga xumaaday weerarkii Sheekh Shariif iyo tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh habeeno ka hor hadallo kulul ayuu ka jeediyey Jowhar, isagoo oo mucaaradka iyo Shariifba ku tilmaamay dad aan han iyo hibo siyaasadeed lahayn, hal abuurkii ka dhammaaday, wax ku dhex jirana aysan jirin sida uu sheegay. Waxaa muuqanaysa marka in Ra-iisul Wasaare Xamse uu xiniyo cad banaanka la yimid oo uu soo dhigtay, isaga oo beeshiisa Daaroodna markan garab ay u muujinayso. Reerkiisa ninkan kolkii hore waxay ku eedeynayeen matalaad xumo, nin Xasan shaqaalo ah oo yesman u ah ayay markii hore dhihi jireen. Xamse marxuum iyo waxyaabo kale ayay ugu yeeri jireen. Haddase wuxuu ka soo dhalaalay, baa la yidhi, door weyn oo muhiim u ah Soomaalida iyo reerka uu isagu ka soo jeeda Ee cambaareynta markii hore dusha kaga tuurayay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid ahaa madaxda Soomaalida ah ee 5-tii sane ugu dambeysay saameynta weyn ee xoogan ku lahayd xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaana marka la eego dhinacyada xasilinta iyo sidoo kale wadahadallada. Waxa uu sheegay, wararku waxay sheegayaan marka in Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka careysan yahay tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaaday. Sidoo kale Xamse wuxuu garab ka haystaa baa laleeyahay xubnaha beesha caalamka oo saacadihii ugu dambeeyey aada u taageerayay, isla markaana James Swan iyo xubno kale oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka tirsan ay taageero xoogle u muujinayeen ninkan. Waxaa muuqanaysa in dharaarihii macaanaa ee laysla muudsanayay xukunka ay markaasi soo dhammaadeen, sidoo kalena nin walba ishiis uu dabeesha ka qabsanayo. Xamsena wuxuu diidan yahay in diiwaankii siyaasadeed ay gasho taariikh madow. 4-tiisii sano waa uu dhammaystay, diiwaankaa wuu isku qoray. Mar kale wuxuu diyaar u yahay bog kale oo cusub oo siyaasad inuu furto. Wararka qaar waxay leeyihiin isaga ayaaba han kale kursiga, inkastoo Xamse hore uu sheegay inuusan sanduuq ag dhiganayn saaxiibkiisii siyaasadda oo Xasan Sheekh uusan la tartamayn. Haddana wararka qaar ee soo baxaya waxay leeyihiin Xamse isagaaba hunguri ka galay kursiga Xasan, waana murashax madaxweyne, wuxuuna diyaar u yahay doorashooyinka wadanka kusoo socda inuu isagu laftirkiisa qayb ka noqdo, haddii aysan noqon midan 2027 ilaa 2026 sanadada soo aadan waa murashax madaxweyneha leeyahay. Haddaba Xamse maxaad u aragtaa? Sideese kula muuqataa? Mid ka mid a hadaladii uu hore u jeediyey ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
On behalf of the federal government and the people of Somalia,
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo diiran u dirayaa Midowga Yurub iyo muwaadiniintooda munaasabadan muhiimka ah awgeed.
to the European Union Europe Day is not only about celebration of history,
Maalinta Yurub ma ahan oo keliya sooyaal loo dabaaldegayo, waa dabaaldeg ku saabsan midnimo, iskaashi, nabad iyo himilo wadajira.
cooperation, It reminds us that nations
Waxayna xasuusinaysaa in dowladuhu ka gudbi karaan kala qaybsanaanta, islamarkaana dhisi karaan hay'ado waara oo ku dhisan wadahadal, is-ixtiraam iyo danguud.
For Somalia, this occasion carries special meaning.
Munaasabadani waxa ay Soomaaliya u leedahay muhiimad gaar ah. Midowga Yurub wuxuu Soomaaliya garab istaagay xilliyadii ugu adkaa ee taariikhdeenna casriga ah, laga soo bilaabo gargaarka bini'aadanimo ilaa iyo dib u dhiska dowladnimada, taageerada nabadda ilaa horumarinta hay'adaha dowladda. Midowga Yurub wuxuu ahaa mid ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ugu kalsoonida iyo joogtaynta badan.
Partners. We deeply value this enduring partnership.
Waxaan si qoto dheer u qadarinaynaa iskaashiga waara. Taageerada Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay si weyn uga qayb qaateen safarka dib u kabashada iyo dib u dhiska Soomaaliya. Si wada jir ah ayaan uga shaqaynay xoojinta hay'adaha dowladnimada, ballaarinta adeegyada bulshada, horumarinta iskaashiga amniga, taageeridda dib u habaynta dhaqaalaha iyo hirgelinta mudnaanta horumarineed oo si toosa u taabanaysa nolosha shacabka Soomaaliyeed.
Directly impact the lives of our people. The partnership between Somalia and the European Union is not transactional.
Iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Yurub ma ahan mid ku kooban danaysi wax kala beddelasho ah. Waa iskaashi istiraatiiji ah. Waxa uu ku dhisan yahay kalsooni, dano wada jir ah iyo aaminsanaan dhaqanka nabadda.
Excellencies, Somalia today is changing.
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya maanta way isbeddelaysaa. Inkastoo ay jiraan caqabado weli ina hor yaalla, haddana dalkayagu wuxuu samaynayaa horumar joogto ah. Waxaan dib u dhisaynaa hay'adihii dowladda, waxaan horumarinaynaa dib u habaynta dhaqaalaha, waxaan xoojinaynaa ciidamadeenna amniga, waxaan hagaajinaynaa maaraynta maaliyadda guud, waxaan ballaarinaynaa ka qaybgalka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale waxaan sii xoojinaynaa dadaalada dib u heshiisiinta ee dalka ka socda.
Most importantly, we are working
Tan ugu muhiimsan, waxaan ka shaqaynaynaa sidii awoodda loogu soo celin lahaa shacabka Soomaaliyeed.
Muddo ka yar hal sano, Soomaaliya waxa ay qorshaynaysaa inay u gudubto doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xanaan dimuqraadiyadeed. Shacabkeennu waxa ay mudan yihiin inay si toosa u doortaan wakiiladooda. Dimuqraadiyaddu waa inay shacabka u adeegtaa ee aysan ku koobnaan koox yar oo gaar ah.
Not to a select few. In this regard,
Arrintan awgeed, waxaan saaxiibadeenna reer Yurub u aragnaa tusaale ku dayasho mudan oo dhanka bisaylka dimuqraadiyadda iyo adkaynta hay'adaha dowladeed ah. Waayo aragnimada dimuqraadiyadda ee reer Yurub waxay muujinaysaa in ka qaybgalka siyaasadeed ee loo dhan yahay uu xoojinayo kalsoonida, sharciyada iyo midnimada qaranka. Kuwani waa casharo ay Soomaaliya si weyn u qadarinayso iyadoo sii wada safarkeeda dimuqraadiyadda.
Our government is fully committed to dialogue, consultation, and consensus building.
Dowladdeennu waxa ay si buuxda uga go'an wadahadal, wadatashi iyo dhisidda isafgaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu casuumaad u fidiyey mucaaradka iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda si ay uga qayb qaataan wadatashiyada qaran. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay yimaadaan miiska, si wax ku ool ahna uga qayb qaataan, aragtidoodana uga dhiibtaan si mas'uuliyad leh. Soomaaliya Soomaali baa leh.
To all Somalis. At this important stage of nation building,
Marxaladan muhiimka ah ee dibudhiska qaranka, waxaa dalku u baahan yahay waa ka qaybgal wax dhisaya ee ma ahan jahwareer siyaasadeed. In la gaaro xalal waara ma ahan khilaaf aan dhammaanayn. In la helo midayn himilo qaran leh ma ahan kala qaybsanaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan hoggaan ka fog dano gaar ah, islamarkaana mudnaanta siiya mustaqbalka qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay sidoo kale ka mahad celinaysaa taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub ee dhinaca bini'aadanimada, gaar ahaan xilliyada abaaraha, barakaca iyo cunno yaraanta.
Floods, displacement, and food insecurity. Your solidarity has helped save lives.
Garab istaaggiinu wuxuu gacan weyn ka geystay badbaadinta nolosha malaayiin Soomaali ah oo nugul iyo ilaalinta rajadooda. Isla markaa himiladeennu waa mid cad. Waxaan doonaynaa inaan ka gudubno ku tiirsanaanta una jihaysano isku filnaansho iyo wax soo saar. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo ay fursaduhu beddelaan nuglaanta, in dhallinyaradu mustaqbalkooda ku dhistaan gudaha dalkooda, islamarkaana ganacsiga, maalgashiga iyo hal abuurku noqdaan tiirka ugu muhiimsan ee dhaqaalaheenna.
This is why our partnership
Sababtaas awgeed ayuu iskaashiga aan la leenahay Midowga Yurub muhiim u yahay. Si wadajir ah ayaan u ballaarin karnaa iskaashiga, kaga baxsan karnaa gargaarka bini'aadanimo, una gudbi karnaa dhinacyo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, tamarta, u adkaysiga isbeddelka cimilada iyo horumarinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay.
Ladies and gentlemen, Europe Day is
Mudanayaal iyo marwooyin, maalinta Yurub ugu dambayn waxayna xasuusinaysaa in nabadda iyo horumarku ku dhismaan samir, iskaashi iyo geesinimo siyaasadeed. Yurub lafteedu waxay tusaale u tahay sida dalalku uga gudbi karaan taariikh xanuun badan una dhisi karaan mustaqbal wanaagsan iyaga oo adeegsanaya iskaashi iyo himilo midaysan.
Somalia draws inspiration from that experience.
Soomaaliya waxa ay dhiirigelin ka qaadaysaa waayo aragnimadaas. Waxaan sii wadi doonaa rajada wanaagsan ee mustaqbalkeenna. Waxaan ka go'annahay nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimo loo dhan yahay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa saaxiibada sida Midowga Yurub oo mar walba garab taagan Soomaaliya marxalad kasta oo safarkan ka mid ah. Waxaan uga mahad celinaynaa danjire Francisco de Moura iyo dhammaanba wakiilada Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka saaxiibtinimadooda, garab istaagooda iyo taageeradooda joogtada ah ee Soomaaliya.
Inta aynu caawa u dabaaldegayno Maalinta Yurub, aynu dib u cusboonaysiinno go'aankeenna wadajirka ah ee ku aadan xoojinta iskaashiga qotada dheer, isfahamka iyo maalgashiga mustaqbal lagu asteeyey fursado iyo horumar wadajir ah, halkii uu noqon lahaa mid ku salaysan dhibaatooyin iyo qalalaase.
Happy Europe Day and thank you very much.